Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaa iib ah gurigaas aa ujeedaan ee ganjeelka leh. Waa guri dhismihii hore ah, marka dhul bannaan inuu yahay ahaana laga soo qaadayaa, laakiin wuxuu ku yaalaa xaafad istiraatiiji ah oo aada u fiican. Waa ujeedaan laamiga inta uu jiro guriga waa kanaa, laamigana waa saaran yahay ayaaba la dhihi karaa. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, waxaa joognaa xaafadda Sheekh Cali Suufi ama KBB. Sidoo kale waxa uu dhow yahay Hotel Siyaaxi oo ah hotel aagaas ama xaafaddaas laga wada garanayo. Magaca la dhaho waa KBB, dadka qaarkoodna Sheekh Cali Suufi ayay dhahaan. Weliba booskani waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, degmo ahaan marka la dhaho, ee magaalada Muqdisho. Laamiga waxa uu jiraa ama uu ka yahay booska saddexaad, keliya waxaa ka xigo laba boos. Waa laamiga wadnaha oo ka mid ah jidadka waaweyn ama laamiyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Marka runtii waa sidaa idin sheegaba, booska inuu ku yaallo meel muhiim ah, magaalada meelaha ugu shidnaay ah, waad dareemi kartaan. Laamiga intuu u jiro ayaad ka fahmaysaan. Iyo haddaba xaafadda aan idiin sheegay. Weliba dadka aan aqoon xaafaddan waxay u dhowdahay suuqa Bakaaraha, ama waxaa dhihi kartaa waa xaafad ka mid ah xaafadaha uu ku yaallo suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa kuu dhow laamiga Maka Almukarama. Marka waa santarkii magaalada meesha oo booskani ku yaallo. Xogtiisa oo faahfaahsan ayaa halkan idinkugu soo gudbinayaa insha Allahu tacaala. Aan u guda galo walaalayaal dhanka cabirka. Walaalayaal, cabirka gurigan uu ku fadhiyo waa 13 lagu dhuftay 30, ama haddii dadka qaarkiis siday u yaqaanaan loo dhaho waa tareedishe bartarante, taasoo macnaheeda uu yahay in guriga dhinacna uu ka yahay 13 mitir, dhinaca kalena ama laba dhinacba aa dhehe uu ka yahay 30 mitir. Marka runtii waa boos aada u weyn oo haddii la dhisi tago maanta guryo badan laga dhisi karo. Marka cabirka waa kaasaa, waa 13 lagu dhuftay 30. Haddii aan u imaano dhanka dukumentiga, walaalayaal, gurigani dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Warqadaha dukumentiyada waa ay u dhammaystiran yihiin, wax ka maqan ma laha. Nootaayo alle midda aad jeceshihiin ayaa la idinkaga wareejinayaa. Haddii aan ka hadlo walaalayaal jidadkiisa gurigan, sida haddaba aa ujeedaan waa hal jidle bari ujeed ah, galbeed ujeed ah, raalli ahaada. Waxaa u jeedaa dhanka galbeed, waxaa hormarta waddo weyn oo macquul ah. Wadadan hadda aa ujeedaan ah laamiga kasoo leexanaysa, laakiin hadda wadadan waxa uga baahan yahay aba iska yar. Laamiga dhanba waxaa ka xigto labo guri oo keli ah. Jidka hormarana waa jid weyn oo 10 ama ka badan ah, intaasoo baabuur ay isku dhaafi karto. Marka jid ahaanna waa fiican yahay. Sidaa mar walba idiin sheegnana, dhul markaa gadanaysid waxyaabaha laga fiiriyo waxaa ugu horeeya dukumentiga. Dhulkan dukumentigiisa waa uu saxan yahay, waa Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kalena waxaa laga fiiriyay waa jidka. Marka gurigana waxa uu leeyahay waddo fiican oo weyn oo hormarta. Sidoo kale laamiga ayaa waxaaba ka xigtaa keliya laba boos. Weliba waxaa intaas kuusii dheer laamiga kale ee hormara masaajidka Sheekh Cali Suufi.
ee taga Albaraka, asagana uma dheera. Keliya guryo ayaa ku aadan safkan kasoo horjeedo. Markii la dhaafo waddada hadda sidaan ayay hormartaa. Marka safku aadkiisa ee laba guri kadib waxaa waaye jidkaas kale asna waa lagu tegi karaa. Marka waxaa dhihi karnaa labada laami ayuu wuxuu ka yahay booska saddexaad. Marka walaalayaal, kusoo dhowaada, ka faa'iideysta fursaddan ay idiin soo gudbinayso shirkadda Daldhis Real Estate. Ugu dambeyn walaalayaal, aa u imaado dhanka qiimaha. Walaalayaal, gurigan waxaa lagu rabaa 375,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya. Runtii waa qiimo macquul ah haddii loo fiiriyo xaafadan waxa la iibiyo ama meesha dhulka uu ku yaallo. Waa ujeedaan guryaha dabaqyada ah ee guriga dhinac walba ka xiga. Waa xaafad maasha Allah ah. Waxaa kale oo ogtihiin guryaha laamiyada 1 iyo 2, 3 ka ah inay guryo qiimo leh ay yihiin. Lacagta tiradeeda lama fiiriyo, laakiin waxaa la fiiriyaa qiimaha uu guriga ku fadhiyo oo meel fiican ku yaallo. Cabirka ayaa kuusii dheer oo ah 30 mitir lagu dhufto 13 mitir. Gurigan waxaa dhihi karnaa waa laba boos ama saddex boos, haddaa si kale u dhahnane saddex guri xataa waa laga dhigi karaa. Marka soo dhowaada, ka faa'iideysta. Qiimaha waa iyo heshiis, waa laga wada hadli karaa. 375,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal ah. Lacagta waa ay badan tahay dadka qaarkiis haddii la fiiriyo ama tirada lacagta, laakiin ha fiirin, waxaa fiirisaa qiimaha positionka uu ku yaallo booska ee uu leeyahay. Walaalayaal, gurigan haddii aad dhistid ama waxyaabaha uu ka anfici karo haddaa si guud u dhaho, waxaa ka mid ah: kow, wuxuu ka anfici karaa inaad inta dhistid aad ka dhigtid apartments, kiro fiican aad ka heshid. Apartments kastaba waa laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, lacag fiican ay kaa soo gasho. Sidoo kale wuxuu ka anfici karaa inaa inta dhistid aad sii gadid, sidoo kale muddo kadib inay lacag kugu kororto oo maalgashi ahaan ayuu ka anfici karaa. Haddii deegaan la dhahana, waa magaaladii meelihii ugu istiraatiijisnaa. Elaboorka daarta kaama dheera. Haddii aad rabtid suuqyada waaweyn, wax walbo ay kuu fudud yihiin. Waa meesha ugu badan ee jaamacadaha iyo adeegyada laga helo, isbitaalada. Waxaaba laga yaabaa inaad gurigan haddaad dhisto oo iskuul ama jaamacad kaa kiraysto. Marka meeshan waa meel istiraatiiji, haddii aad degaa dhexdid aad wax walba ka helaysid, nolol fiican aad ku qaadan kartid. Marka soo dhowaada. Haddii aad si kooban kugu soo celiyo cabirka gurigana, waa 13 lagu dhufto 30. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Sheekh Cali Suufi ama KBB. Laamigu waa booska saddexaad, dukumentigiisa waa nadiif. Qiimaha lagu rabo 375,000. Kusoo dhowaada. Waa ku mahadsantihiin walaalayaal daawashada muuqaalka. Ugu dambeyn waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.